Adiguna laba uma qaybsami kadib. Anigu marka talo waxaan kugu odhanayaa, meeshaa dhexe istaag. Sida keliya ku badbaadaysa waa sidaa. Marka hore ugaaska waa la dardaarmaynaa. Ugaaska waxaan leenahay, ugaas, mas-uuliyad iyo xil weyn baad qaaday. Shalay kursigii lagu fariisiiyey iyo cimaamadihii ama shaalashii dusha lagaa saaray waxay ahayd culayskii dhaqanka qeybtii adiga kaaga aadanayd. Waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa lagaa rabaa talada oo aadan keligaa goosan ee aada la tashatid waxgaradka iyo cayaanta iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee beesha iyo guud ahaan beelaha kale oo Soomaaliyeed. Ma jecli hadalka inaan qof hadal u yiri inaan wuxuun ka daba idhaahdo, laakiin waxaan talo kugu odhanayaa: siyaasiga ka fogow, siyaasaddana ka fogow. Saaxiibkay Xasan Cali Khayre oo aan runtii aada u jeclahay oo nin aada u qiimo badan, iyo wasiirka oo hadda labaduba aan isleeyahay waa jifida ama beesha Murursade, siyaasadoodu laba dariiq bay kala hayaan. Nin walba wuxuu jecel yahay dariiqu hayo inaad soo madhid, adiguna laba uma qeybsami kadhib. Anigu marka talo waxaan kugu odhanayaa, meeshaa dhexe istaag. Sida keliya ku badbaadaysaa waa sidaa. Runtii annagu siyaasiyiinta iskuma milanno, isma badsanno, inta badanna col baan nahay. Noocu doonaba ha noqdo, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu mid maamul goboleed yahay, waxaan jeclahay caqligayga inaan cidina igu maamulin. Wixii wanaagsan inaan gacan siiyo, inaan ku taageero, ku garab istaago, wixii karaankayga aanan waxba kala harin. Laakiin markuu khaldamo inaan farta ku fiiqo: war waa khaldan tahay, ka joog, war waxaani sax maaha, sidaani caqli ma noqon kardho, ummaddana sidan laguma wadi karo. Intaasaanu isku nacan. Waxaan kaloo aan faraha ka qaaday oo aan gacmaha ka laabtay wax alla waxay hayaan, hadday dhaqaale tahay iyo hadday masab tahay, midna uguma tago. Masabna isii ma idhaahdo, ama qofka kanaa wataa mase meelgey maan la isii ma idhaahdo. Sidaas waa sida keliya ku badbaadi kari, leanna wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Runtii abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay dhaqaalaha iyo qofka waxa soo gelaya iyo sida ay muxuu ahaaye, wuxuu yidhi: irsaaqada tan loo roorayaa waa iska intii nin waliba wuxuu heli lahaa lama ogeysiin, idankuna wuxuu dhacay kolaan laba abuurnay. Yacnii wixii aad adigu cuni lahayd waxaad heli lahayd, wixii dhaqaale ku soo geli lahaa intii Ilaahay kuu qoray unbaad helaysaa. Waktiga laguu qoray markaad 4 bilood uurka hooyadaa ku jidhay beelahay looxa maxfuudka kugu qoray, kuuna soo kordhi mayso, kaana nuqsaami mayso. Taa marka waa inaad maskaxda ku haysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dee qof jooga lama xanto. Siyaasiyiintu raalli hayga ahaadeen, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, raalliga ahaada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim, nin dhalinyar baa tahay, nin da-yar baa tahay, nin mustaqbal fiican aanu rajaynayno baa tahay. Aabbahaana nin qiimo badan buu ahaa, Allah u naxariisto. Dariiqiisi inaad qaadid, liannahu dariiqa uu dhammaanna inagoo dhan baa laynaga rabaa inaynu sidaa muxuu ahaaye aynu kulligeen ku shaqayno, inaynaan raadin wax sharafteenna wuxuu dhimaya insha Allah biidni Illahi kariim. Kuliga sugootis buu ahaa dardaaranka iyo kelmadda aan irina. Runtii hadalladii halkan akhyaartu ka hadashay.
Baa runtii inaan kelmaddaa ku tarsado iga keenay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugaaska waxaan leenahay Allah barakeeyo, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay xilkiisa how fududeeyo. Beesha Murursadena waxaan leeyahay ugaaska maalgeliye, yuusan u baahan shaksi ama qof gacantiisa yuusan u baahan, si mug leh oo maamuus leh oo ah hagar la'aan ah u maalgeliye, insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed duubabkeeda halkan fadhiya, waxgaradka halkan fadhiya, waxaan idin leeyahay idinkana Allah idin barakeeyo. Safaradeenna safar salaamo Allah yeelo, muraadadeenna Allah inoo sahlo, waddankana Ilaahay ha inoo xasiliyo, nabad iyo horumar iyo khayr Allah ina siiyo. Dowladda Ilaahay dariiqa toosan ha tuso, mas-uuliyiinta xilka raadinayana kuwii si hufan oo maslaxad iyo wanaag ku jira ku raadsha Allah ka dhigo, muwaafaqana Allah siiyo siyaasiyiinta iyo cidda doonaysa kursigan ama inay rabto waddanka inay maamusho. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa muwaafaqo iyo wadajir iyo khayr, innagana kuwii berber istaaga wixii wanaagsan oo khayra Allah ina ka dhigo. Mas-uuliyadda cid laga reebay ma jiro. Ilaahay xadiiska rasuulka wuxuu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Dhammaanteen mas-uuliyad iyo xil baynu haynaa, qof xilkaa laga reebay ma jiro. Xilkeenna Allah idin fududayo, Ilaahayna haynu ku garab galo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.